Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shax laba af leh waxa uu la ciyaaray Midowga Yurub, isaga oo dalab ku xiray si uu uga ogolaado in Sweden ay ku biirto ururweynaha NATO, xilligan ay hamuun badan u qabto, maadaama dagaal xoogani uu ka furan yahay dhinaca dalka Ruushka, isla markaasna wacdaraha Ruushka uu ka dhigay dalka Ukraine uu yahay mid dhegaha dalalka dariska la-ah kasii qaylinaysa. Arrinta ayaa tafatay kadib markii ururweynaha NATO uu shir isugu yimid, shirkaasi oo looga hadlayo xaaladda gobolka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tallaabo lama filaana oo aan la filaynin ku sheegay Isniintii shalay in Midowga Yurub uu furto in Ankara ay ka mid noqoto Yurub ka hor inta aanu baarlamaanka Turkiga ansixin dalabka Sweden ay ku doonayaan inay kusoo galaan ururweynaha NATO. Dalabka Turkiga ee ku biirista Midowga Yurub ayaa sanado badan hakad ku jiray kadib markii wadahadalada xubinnimada ay bilaabeen 2005, taasi oo canaad iyo cagajiid xoogani ay kala kulmeen dhinaca dalalka Yurub. Balse Rajab Tayyip Erdogan ayaa haatan fursad ku helay, bannaanna ka helay, kadib markii dalalka Yurub ay isku raaceen islamarkaasna ay ka tuugeen dalka Turkiga inuu ogolaado in NATO ay kusoo biirto dalweynaha Sweden oo aad ay isku hayaan dalka Turkiga iyo weliba dalalka Islaamka ah marka la fiiriyo. Haddaba maxaa ka dhexeeya Islaamka iyo Sweden oo ay isku diidan yihiin? Sweden tiro ka dhowr jeer waxaa lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo oo dadka gubay oo Islaam nacayb loo tirinayay ay gaarka ka hayeen askarta booliska ee dalka Sweden oo la sheegay inay raalli ka yihiin gubista Qur-aanka Kariimka. Waa tan labaadee, Turkigu ma ogola in Sweden ay kusoo biirto, sababtoo ah marar kala duwan waxaa mudaharaadyo iyo weliba dhaleeceyn lagala duldhacay safaaradiisa ku taalla magaalada Stockholm. Sidoo kale Turkigu waxa uu ku eedeynayaa Sweden in ay gacanta ku hayso, martigelisay, sidoo kalena soo dhoweysay kooxaha Kurdiyiinta ee PKK madaxdooda ugu sarreysa oo ku nool gudaha dalkaasi, magangelyana ay siiyeen. Hadal kooban oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey markii uu la kulmay xogayaha guud ee ururka NATO ayuu ku yidhi: "Ugu horreyn kaalaya oo noo fura dariiqa aan ugu biirayno Midowga Yurub, kadibna Sweden ayaa anaguna dariiq u furi doonaa si lamida Finland inay kusoo biirto ururweynaha NATO." Hadalkaasi ayaana waxa uu noqday mid ay ka jawaabeen islamarkii dalalka NATO oo haatan shirsan, waxaana taasi ay keentay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu afka ka sheego inuu u ogolaaday Sweden inay ku biirto NATO, taasi oo farxad badan gelisay dalalka ururkaasi ku jira. Haddaba ansixinta ugu dambeysa waxaa iskale baarlamaanka dalka Turkiga oo aanan mudaynin xilliga ay ka fariisanayaan islamarkaasna ay sii daynayaan dalka Sweden inuu ka mid noqdo ururweynaha NATO oo muddaba uu markaasi u barooranayay, si markaasi oo uu uga gambado xaaladda cakiran ee deegaanka uu ku yaalo ama deegaanka dalka Sweden uu dhaco. Lama oga baarlamaanka Turkiga inay baasmarayn doonaan. Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC.
Golis App waa app ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bog iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.